Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Axmed Maxamuud Ibraahin. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay oo islamarkaana hadallo kookooban halkaasi ka soo jeediyey waayeel, waxgarad, mas-uuliyiin, maamulayaasha dugsiyada magaalada Ceerigaabo iyo aqoon-yahan.
Guddoomiyaheenii hore iyo guddoomiyaha cusub ee laynoo keenay. Guddoomiyaheennii hore wuxuu wasaaradda soo maamulayay muddo 5 sano ah ayuu wasaaradda soo maamulayay. Nin waaya araga oo runtii xilkasa ayuu ahaa. Guddoomiyaha cusubi inaguma cusba oo ma aha nin dibadda inagaga yimi, sidii Raage Maxamuud Jaamacba sheegay, waa madaxii shaqaalihii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waa nimaan loo kala tilmaamayn xafiisyada wasaaradda iyo sida wasaaraddu u shaqayso iyo deegaamada midnaba.
Xaqiiqdii sidaa la sheegay wuxuu ahaa nin aan adduunyo eegin, yaa ku-xigaana eegin, laakiin eega shaqadiisa iyo sharcigiisa ku adag buu ahaa.
Guddoomiyaha la magacaabay ee hore Axmed Shire Maxamed, 5ta sano uu guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ahaa, hay-adda CARE baan ka shaqaynayay, waa la shaqaynayey. Ma arag mas-uul dowladeed oo Axmed Shire ka daacadsan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhowow wasaaradda waxbarashada oo aad awalba ka tirsanayd.
Ninkaa maanta waxa weye markhaati fiican baa u dhacay inuu nin wanaagsan ahaa, intuu joogayna wasaaradda waxbarashada uu si fiican u maamulay. Isuduwaa cusub iyo isuduwa ku-xigeenka, annagoo 4 sana aan isku galaas ahayno, waxa weye nimanka waxaan leenahay dee hawl culus baa idiin taalla.
Wanaag ha kaa tago, nabadda ka shaqay, suluxa ka shaqay, isgarab taag, weligaa fidnada iska ilaali. Gurigaagay gelaysaa, naftaaday gelaysaa, ubadkaagay gelaysaa, cimrigaagay gelaysaa, hataa caafimaadkaagay gelaysaa. Hataa waa la kala yaqaanaa samataliyaha iyo ninka iyo geesiga, ninka geesiga ah.
Waxaan aaminsanaa intuu wasaaraddaa joogay inaanu adduunyo ka shaqaysan oo aakhiro uusii shaqaystay. Iyadana waxaan leeyahay ajarkeedii Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan rajaynayaa isuduwaha cusub shaqaalihiisuu ka mid ahaa, dadka uu maamulo buu ka mid ahaa, intuu isaga ka bartay iyo intuu isagu la iman lahaa inuu isna la yimaado oo wasaaradda horumar gaadhsiiyo ayaan rajaynayaa.
Waxaan odhan lahaa waxbarashadu maadaama ay tahay halbowlihii, maadaama ay tahay meeshii soo saaraysay dadka waxbartay ee gobolka wax u bartay, gobolka Sanaag waxaa la gudboon inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo runtii halka aynu joogno ma xumo meel ka sii sarraysana inaynu hiigsanno, innagoo isku duuban, innagoo aan beela ahayn, innagoo aan reer ahayn, innagoon qabaa'il ahayn, innagoon dab kala shidan dabab kala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Ibraahin iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Axmed Shire Baandheeye. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo si rasmiyana xilkii ugu kala wareejiyey labadan mas-uul.
Fududay oo Ilaahay ha kugu asturo oo sidii aynu u shaqaynaynay maanta waxa laga yaabaa meelo badan inaad igaga xoogogaalsan tahay. Mid uun baan idinku daraya, waxa weeye wasaaraddu shaqadiisii maadaama uu ahaa waaxda muxuu ahaa shaqaalaha, madaxa shaqaalaha, ammaantiisu xaggaasay igaga timi.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ii ogolaaday ama ii igmaday inaan xilkan gobolka ee wasaaradda waxbarashada aan qabto, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan guto waajibaadkayga shaqo. Baahida gobolka ka jirta ee waxbarashadu aad iyo aad bay u badan tahay, gobolkeennuna waa gobol aad u ballaadhan. Waxaan rajaynayaa maamulada ka jira degmooyinka ee gobolada degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahay inay iyaguna aanu ka wada shaqayn doono sidii ay roolkooda iyaguna uga qaadan lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejintan wasaarad ka mid ah wasaaradihii ugu ballaadhnaa ama wasaaraddii ugu ballaadhnaydba wasaaradaha qaranka, isuduwihii hore ee waxbarashada iyo sayniska Axmed Shire oo aynu sagooteyno iyo isuduwihii dambe ama isuduwihii cusbaa isagana Axmed Maxamuud Ibraahim oo aynu soo dhoweynayno. Labada mas-uul mid waliba kelmad buu leeyahay. Midna waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad buuxaha kaa siiyo sidii mudnayd ee mudnaanta lahayd ee maragga aada u heshay ee aada qaranka ugu soo shaqaysay, Allaha ka abaalmariyo. Cawlsanna waa ku weydiinaynaa Ilaahay. Axmed waxba yaanu inoo dhuumana, shaqada isagaa ka nastay. Axmed lama bedelin, shaqada isagaa ka nastay. Inuu inoo caddeeyaabay ahaydoo in dooraba waa celcelinayna. Waxaa soo dhaweyneynaa sidoo kale Axmed Maxamuud Ibraahim oo ahaa saraakiisha wasaaradda waxbarashada, madaxa shaqaalaha ee gobolka ahaa ee isla wasaaradda, oo maanta loo cogtay inuu noqdo isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.